Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena duurnimona waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo ballanqaad xoogan ka heshay dowladda Qatar. Haddaba maxay tahay waxyaabaha dowladda Qatar ay u ballanqaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Warbixinteenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaga soo amabaxaya magaalada Dhuusamareeb isagoo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, kadibna uga sii duuli doona Nairobi isagoo kulan ula yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka ee ku shiraya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Haddaba maxay tahay dhabarjabka iyo guuldarada siyaasadeed ee ku dhacday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble uu doonayey inuu ku bixiyo dhaqaalihii ugu badnaa si uu u helo kursiga xildhibaan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tegey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug? Haweeneydii kursigaasi lagu bedeli lahaa oo xalay ka degtay magaalada Dhuusamareeb iyo Villa Soomaaliya oo ku guuleysatay inay helaan musharax ay ku bedelaan booska Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Guulo siyaasadeed oo hor leh ee Villa Soomaaliya ka gaartay deegaanada Galmudug ayaad warbixintana ku daawan doontaan. Dhinaca kale, jenaraalkii dhibaatada ugu badan ku hayay magaalada Beledweyne, Korneel Nuurdheere, oo isoo dhiibay maamulka Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale xalay kulan ay yeesheen oo lagu raaligeliyey Cali Guudlaawe madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaad warbixinteena ku daawan doontaan. Sidoo kale, madaxweynayaasha maamulada mucaaradka ayaa iyana ka qaybgelaya shir la sheegay inuu ka socdo magaalada Nairobi ee xarunta dowladda Kenya. Kulankaasi ayaa la sheegay in si qarsoodi ah ay u maamulayso dowladda Kenya, iyadoona looga arrinsanayo sida madaxweyne Farmaajo looga ceerin lahaa kursiga. Musharaxiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar ayaana dagaal adag ugu jira sida ay u dhabayn lahaayeen riyooyinka dowladaha reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa Carabta ee doonaya in madaxweyne Farmaajo oo laf dhuungasha ku noqda ay iska wareejiyaan. Baratanka ay ugu jiraan musharaxiinta mucaaradka sida ay kaalmo uga heli lahaayeen dowladaha shisheeye ayaa sii kordhaya, iyadoo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalmo ka hor lagu fangareeyey lacago aada u fara badan, wallow Villa Soomaaliya ay qaab xeeladaysan kursiga uga ceerisay. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqata janaalkeena Calanka TV, subscribe oo fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Aan ku bilaabay xukuumadda Dooxa oo taageero culusinaysa Villa Soomaaliya iyadoo weli aan la gaarin doorashada ayaa la sheegay madaxweyne Farmaajo in loo ballan qaaday saddex arrin oo aada u culculus, oo midda ugu horeysa ay tahay in wax walba oo ku baxaya doorashada dhaqaale ahaan ay taageero culus siinayso xukuumadda Dooxa. Tooyada Qatar ayaana u sheegtay madaxweyne Farmaajo, maadaama uu dhexdhexaad ka noqday dagaalkii Imaaraadka iyo dowladda Qatar ka dhexeeyey 2018-kii, sidaana loo colaadiyey Villa Soomaaliya, inay taageeraha ugu badan ee dhaqaale ay siinayso, maadaama uu madaxweyne Farmaajo dagaal culus kula jiro dowlada Carbeed iyo sidoo kale kuwa dariska laha Soomaaliya ee Jabuuti iyo Kenya. Waxaa sidoo kale Villa Soomaaliya loo ballan qaaday in laga gacan sii doono tababarada loo qaadi doono dalalka dibaddiisa iyo sidoo kale ciidamada hadda kadib lagu tababari doono dalka. Waxaa sidoo kale Villa Soomaaliya loo ballan qaaday in laga taageeri doono dhanka ciidamada, iyadoona la sheegay ciidamo lagu tababari doono gudaha dalka in loo keeni doono macalimiin aada u heer sarreeya, sidoo kalena dhaqaalaha ku baxaya ballan qaadayso xukuumadda Dooxa. Dhanka kale, waxa ay sheegeen inay ka caawin doonaan in Soomaaliya hub ka soo iibsato dalka dibaddiisa, iyadoona dhaqaalaha ku baxaya ay bixin doonto. Arrinta kale oo xasaasiga ah uguna muhiimsan ayaa ahayd in Soomaaliya ay heshiis hub la gelayso dalalka Turkiga iyo Ruushiya, iyadoona dhaqaalaha ku baxaya 50% ay ballan qaaday dowladda Qatar. Waxay sidoo kale madaxweyne Farmaajo u ballan qaaday haddii uu soo laabto in maamulada qaar laga dhisi doono laamiyaal isku xira ilaa iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona lagu xasuusan doono dowladda Qatar saameynta ay ku lahayd dhismada wadooyinka isku xira magaalooyinka Jowhar, Muqdisho ilaa iyo Afgooye. Ballanqaadyada xooggan uu madaxweyne Farmaajo helayo. Dowladda Qatar ayaa sanadihii ugu dambeysay waxay dhaqaale iyo hub iyo sidoo kale baabuurta gaashaaban ku taageeraysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona dalalka kale ee Carabeed ay albaabada ka xirteen sabab la xiriirta inay dhexdhexaad ka noqotay dowladda Soomaaliya khilaafkii Khaliijka, iyagoona hadda ka heshiiyey arrimahaasi oo dhan. Dhanka kale, kama aysan qayb qaadan faragelinta siyaasadeed iyo midda tooska ah ee qaawan ee lagula kacay dowladda Soomaaliya, iyadoona Sacuudiga iyo Imaaraadka ay faragelin qaawan ku sameeyeen dekedaha magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Boosaaso, walow baarlamaanka Soomaaliya uu sanadii 2017 qaraar adag ka soo saaray.
Dowladda Qatar ayaana noqonaysa dowladda Carabeed ee Soomaaliya dhaqaale iyo kharash ku beesha, sidoo kalena aan siyaasadeeda saameyn ku yeelan, farahana la soo gelin. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa la sheegayaa inuu isaga soo baxayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida ay inoo sheegeen qaar ka mida brotokoolkiisa oo hadda u diyaargaroobaya inay usoo kicitimaan dhanka iyo magaalada Muqdisho, iyagoona la rajeynayo inay beri ka qayb galaan kulan mucaaradka uga socda magaalada Nairobi ee xarunta dowladda Kenya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa siday xaqiijiyeen tiimka la shaqeeya waxa uu ku fashilmay inuu xildhibaan ka helo magaalada Dhuusamareeb, iyadoo markii hore ay diidanayeen beeshiisa ayaa haddana Villa Soomaaliya waxa ay keentay haweeney dhankooda ka socoto oo diyaar u ah inay qabato kursiga sumadiisu ay tahay Hob 138. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sida la sheegay watay boorsooyin lacag ah ayaa qaab siyaasadeed loogu diiday kursigii uu doonayey inuu ka helo baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Roble iyo Imaaraadka Carabta ayaana la sheegay inay ka gacan siinayeen sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku heli lahaa kursigaasi. Dhacdadaasi ayaana noqotay guuldarro siyaasadeed oo soo gaarta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Ra-iisul Wasaare Roble oo lacag fara badan kasoo qaatay Imaaraadka Carabta, welina ku guulaysala inuu tagay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale inuu hal xildhibaan u soo saaro musharaxa uu wato oo lagu sheegay markii hore inuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, balse arrintaasi fashilantay oo hadda lagu go'aaminayo magaalada Nairobi musharaxa Rooble iyo kooxdiisu ay dooran lahayd. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa la sheegayaa inuu berri safarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku tagayo Nairobi ay isku weelin doonaan, iyadoona markan kulan culus ay qaadanayaan xubnaha mucaaradka ee doonaya inay Madaxweyne Farmaajo la galaan loolan adag, kursigan ay ka qaadaan. Mucaaradka ayaa mar walba ay ku dhiirigelinayaan dalalka Carabeed inay iska soo saaraan hal musharax oo ay wakhti geliyaan, maadaama intaas oo musharax aysan u babacdhigi karin Madaxweyne Farmaajo, maadaama nin walba uu wato xildhibaano iyo sidoo kale kuraas u gooni ah, awoodooduna ay sidaa ku qiiqmayso. Madaxweyne Farmaajo ayaana sida la sheegay haysta xildhibaanadii ugu badnaa, halka xildhibaan ka xiga oo ah Xasan Sheekh Maxamuud oo haysto 7 xildhibaan, Deni oo ah ka saddexaadna oo 4 xildhibaan ilaa ay hadda ka helay magaalada Garowe. Haddaba ma ku guuleysan doonaan mucaaradka shirka uga soconaya magaalada Nairobi in Madaxweyne Farmaajo ay kursiga ugu xayoobiyaan? Commentiga ayaan qodobkaasi uga doodaynaa. Dhinaca kale, waxaa kulan culus xalay ku qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, iyo Jenaraal Nuurdheere oo ahaa korneylka hogaaminayey ciidamadii badbaada Hiiraan ee weerarada aan kala joogsiga lahayn ku hayay dadka deegaanka. Korneyl Nuurdheere iyo Cali Guudlaawe ayaa xalay kulan albaabada u xiran yihiin yeeshay, waxaana sidoo kale la warinayaa in korneylku uu raaligelin siiyey madaxweynaha, maadaama uu in muddo ah diidanaa in madaxweynuhu uu gaaro deegaanadaasi. Tabashada ay qabeen reer Hiiraan oo loo kala sheekeeyey iyagoo dowladda ayaa lasoo afjaray maalmo ka hor. Xalayna waxa ay beesha korneyl ku keentay meesha uu joogay madaxweynuhu, iyadoona raaligelin uu bixiyey. Haddaba halkaa waxaa inoogu eg wararkeenii duhurnimo. Fadlan daawad, haddii ay tahay marka koowaad aad soo boqotay janaalkeena Calanka TV, subscribe dhoo furo gambareelka si aad noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.